Oo shaqadaas kaga tago iska casil. Waxaan ognahay wiig ka hor in gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo ay isku gacan saareen wasiirka ku-xigeenka macdanta ee tamarto iyo nin ka mida waxa weeyaan shacabka reer Somaliland oo madax dhaqameed. Waxaa kaloo jirta khatar weyn oo ah khatar caafimaad. Kiimikada lagu buufinayo waxa weeyaan meelaha macdanta laga helay waxay keenaysaa khatar caafimaad, xanuun aan dawadiisa la heli doonin. Muddooyinkii u dambeeyey wasaaradda macdanta iyo tamarta waxay waday khilaaf deegaameed oo ku saabsan macdanta gobolka Sanaag. Runtii halkaa waxaa ka jirta xaalad aad u khatara oo ku saabsan macdanta oo sifooyin sharci darra, shirkada sifooyin sharci darra ah liisana loo siiyey ay halkaa dadka shacabka reer Somaliland ku dhaqan ay boob iyo waxa weeyaan maxay ahayday ay ku hayaan. Runtii muddooyinkii u dambeeyey amba intii muddaxileedkan uu soo dhawaaday xukuumadda Muuse Biixi, wasaaradda macdanta waxay bilowday inay ay sifooyin sharci darro ah ay ku bixiso liisano sharci darro ah. Waxay bilowday inay dadka macdantoodii iyo deegaankoodii ay shirkado ajaaniba intay liisano u siiso ay soo boobaan, iyadoo ay khataro amni iyo mid caafimaadba ay ku jiraan. Gobolka Sanaag wuxuu caan ku yahay amba uu hodan ku yahay waa macdanta kala duwan ee dalka. Waxaan ognahay muddooyinkii u dambeeyey cabashada weyn ee shacabka reer Somaliland ee deegaanka amba gobolka Sanaag ku dhaqan ka soo yeedhaysay oo ku saabsan muranka macdanta oo weliba shirkado waxa weeyaan maxay ahayday sifo gacan ku rimis ah loogu siiyo liisano. Shacabka ku dhaqan gobolka Sanaag waxay si weyn uga cabanayaan shirkado wataan dad ajaaniba, shirkado dhowaan u la siiyey liisanada oo dhammaantoodu ka hor imanaya xeerka macdanta ee wasaaradda macdanta inta horta ku dhaqanto. Xeerkaas wuxuu sheegayaa inaan liisan la siin karin, inaan maxaa weeyaan maxay ahayday aan sifo sharci darraa liisan loo siin karin shirkad amba cid aan dadka deegaanka amba bulshada heshiis la ahayn. Degmooyinka amba magaalooyinka ka cabanaya ee gobolka Sanaag waxaa ka mid ah Karin Caadood, Karin Xaad iyo Ceeldibir iyo Maydh. Runtii dalkaa dad cajaaniba oo caddaana oo aan wax iskaafa wadan amba wax ciidana wadan baa loo diray. Dadka shacabka deegaankaas amba magaalooyinka aan tilmaamay joogaana way iska soo saareen. Waxay taasi ka dhigan tahay in la doonayo in la abuuro khilaaf, in la doonayo in la abuuro isku dhac dadka macdanta deegaanada ku nool iyo shirkadaha macdanta qodanaya ee halkaa jooga inay isku dhacaan, halkaana laga xoqo nabar ah in dadkaas iska hor yimaadaan. Waxaan cod dheer ugu sheegaynaa shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan, 100 kaa cishe u hadhay amba 95 kaa cishe u hadhay xukuumadda Muuse Biixi, liisankay bixisaa waa sharci darro, heshiiskay gashaa waa sharci darro. Shirkad kastoo idiin timaada oo liisan sidata oo liisan cusub la soo siiyey waa diida, ha aqbalina, waa sharci darro, waa boob, waxa weeyaan waa badheer cad oo ay dadka lagu boobayo hantidoodii iyo macdantoodii. Waxaan ognahay maanta meel walba oo ka mid a Somaliland oo macdan laga qodo ama macdan lagu sheegay inay dadka deegaanka iyo dadka macdanta doonaya ay iska hor yimaadeen oo is haystaan. Waxaas oo dhan mas'uuliyaddeeda ah waa wasaaradda shaqadii qaranka loo igmaday baalmartay, waa wasaaradda ayadii boobka iyo dhaca qayb ka ah. Waxaan le wasiirka u soo jeedinaya, wasiir, shaqadan horena waan kugu sheegnay digniintaas, oo shaqadan haddii aanad qaranka u hayn karayn, bilaahi calaykum dadka shacabka iyo shirkadaha ha iska horkeenina, shaqada ummadda u bannee oo shaqadaas kaga tago iska casil. Waxaan ognahay wiig ka hor in gobolka Sanaag ama degmada Ceerigaabo ay isku gacan saareen wasiirka ku-xigeenka macdanta ee tamarto iyo nin ka mida waxa weeyaan shacabka reer Somaliland oo madax dhaqameeda, iyagoo isku gacan saaraya waxa weeyaan macdanta halkaas sifaha ay u mareen. Waxaan ognahay inanka baristaaf ka haysta gobolka Sanaag inuu qayb ka yahay, inuu muranka qayb ka yahay, inuu dhibaatada reer Sanaag lagu hayo qayb ka yahay, uu shirkado u gacan waxa weeyaan maxay ahayday uu gacanta kula jiro asagu rag kale reer Somaliland oo xilal xukuumadda ka haya amba dhaqan sheeganaya amba xilal haya ay shirkadaha qayb ka yihiin wax boobaya. Shacabka reer Somaliland war waxa weeyaan mudaxileedkii xukuumadda Muuse Biixi wuu dhammaaday, 100 cisho wax ka yar baa hadhay. Maanta Muuse Biixi waa hadhay 95 cisho u hadhay, maantana marka laga jiro waxa hadhay 94 cisho u hadhay. Muuse Biixi wuu tegey, xukuumadda Kulmiyana way dhacday. Wax kasta oo ay idinla timaado heshiis oo ay gashaana waa xaaraan iyo baadil. Waxaan u soo jeedinaa haddaanu xisbiga Waddani.
Waxaan u soo jeedinaa shacabka reer Somaliland, shirkad kaste amba cid kastoo sifa sharci darraa idinla timaada liisan sidata, waa sharci darro, waa xaaraan, waa baadil, waa boob cad oo xukuumadda Muuse Biixi ay waddo oo ay doonayso inay ku boobto 90-kaa cisho oo hadhay macdanta dalka. Inaad diiddaan, inaad iska soo saartaan, inaad iska soo saartaan oo diiddaan. Waxa weeyaan arrintaasi waxaa kaloo jirta khatar weyn oo ah khatar caafimaad. Kiimikada lagu buufinayo waxa weeyaan meelaha macdanta laga helay waxay keenaysaa khatar caafimaad, xanuun aan dawadiisa la heli doonin bay keenaysaa. Runtii waxaan leeyahay, waa dalku wuxuu leeyahay, waxaa la ansixiyey xeerka macdanta. Xeerkaasi wuxuu sheegayaa sifooyinka lagu bixiyo liisanada. Dhammaantood waxay ka hor yimaadeen wasaaraddii macdanta iyo tamartu, xeerarkay ka hor timi, xeerkii macdanta way ka hor timi, way laabtay, kuma dhaqanto, wayna jebisay. Waxa weeyaan waa dastuur jebin, waa xeer jebin, waana waxa weeyaan gef sharciya ay ummadda shacabka reer Somaliland ka gashay wasaaraddaasi. Qodobada jebisay wasaaraddu waxaa ka mid ah qodobka 13aad, qodobka 9aad, qodobka 10aad iyo qodobka 8aad ee xeerka macdanta. Dhammaantood waxa weeyaan wuxuu si cad u sheegayaa sifaha dadka deegaanka ku nool macdanta laga helaya shirkadaha lisanaysa u dhexeeya. Dhammaantood way jebisay wasaaraddu. Runtii waxaanu shacabka reer Somaliland ugu baaqaynaa, waxaan shacabka reer Somaliland u soo jeedinaynaa xukuumadda Muuse Biixi ee wakhtigeedu dhammaaday ee caadaysatay inay maalin walba meel dab ku qabato, ee caadaysatay inay maalin walba meel xoqdo, inay shacabka reer Somaliland qori dab la iskugu dhiibto. Waxaan shacabka reer Somaliland u sheegaynaa inaad ka digtoonaataan, inaad nabadgelyada ilaashataan, inaad wax kastoo sifo kastoo sharci darraa la yimaado inaad waxa weeyaan maxay ahayd ka hor timaadaan oo aad diiddaan. 100 cisho u hadhay, 100-kaa cisho u hadhay waxa weeyaan waxay doonaysaa inay hantidiina iyo resourcekiina dalka lagu beera ay boobto. Waxaanu idinka digaynaa oo aan uga digaynaa xukuumadda Muuse Biixi inay ku dhaqanto sifo kastoo sharciga ka hor imanaya, inay ku dhaqanto sifo kasta oo sharciga ummadda iska horkeenaya. Runtii waan ka digaynaa. 100-kii cishaydii hadhay waxaan leeyahay adeer, Somaliland waydin aragtay waxaad waxa weeyaan usoo qabateen iyo intii hagardaamaad u geysan karayseen iyo intii aad dhibaato u geysan karayseen waa usoo geysateen. Shacabka masaakiinta ayaa dulmiga iyo boobka iyo musuqmaasuqa ku disheen. War maanta waxa weeyaan 90-ka cishaydii hadhay in madareyaal nabadgelyo kaga taga.